Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay masaladii ku saabsanayd mutashaabiha macnihiisu uu yahay khafiyu lmacnaa walmuxtamilu limacaanin mutacadida, macnihiisu qarsoon yahay, macaani kala duwanna ixtimaalanaya. Dadku inay ugu qaybsameen laba: alraasikhuuna fi lcilmi oo rumaynaya, markay fasilid noqotana u fasiraya si muxkamka waafaqsan oo muxkamka u celinaya, iyo ahlu dalaali wazayq oo mutashaabiha raacaya, shaki iyo shakigelin ku abuuraya. Wuxuu markaa sheegay mutashaabihaas tusaalayaal uu leeyahay. Almithaalu alawal wathani baynu akrinay, aw mithaalu thani. Mithaalka hore wuxuu ku saabsanaa tawahum maa laa yaliiqu billah, in mutashaabihii laga fahmo waxaan Ilaahay laa'iq u ahayn, munaasib ku ahayn, oo ka hor imanaya Ilaahay waxdaaniyadiisa oo inuu Ilaahay mutacadid yahay. Mithaalka labaadna waa tawahum maa laa yaliiqu bilqur'aan, qur-aanku inuu mutanaaqid yahay in mutashaabiha loo daliishado. Wa qowluhu tacaala, ilaah uri linabiyihi sala allahu alayh wasalam: innaka adigu Nebi Maxamedow laa tahdi, ma hanuuninaysid, man axbabta kaad jeclaato. Wa qowluhu ilaahay uri: wa innaka adigu latahdi, waad hanuunisaa dadka, ilaa siraatin mustaqiim, dariiq toosan baad ku hanuunisaa. Wa fil aayateyni, labada aayadood, muuhimu tacaarudin, wax qofka moodsiinaya iska hor imaansho ayaa ku sugan. Nebi Maxamedow, cidna cidaad jeceshay ma hanuunisid iyo waad hanuunisaa. Marka hada yuuhimu atacaaruda bayna alaayatayn. Marka maxay sameynayaan ahlu zayq wadalaal? Fayatabicuhu, waxaa arrinta noocaas iyo fahamka noocaasa raacaya man fii qalbihi zayq, ka qalbigiisa lumitaan iyo leexasha xaqa u ka leexday ku suganta. Wayadunnu wuxuu malaynayaa baynahumaa tanaaqudan buu malaynayaa baynahumaa labada aayadood udhexeeya. Wa huwa tanaaqudkaasi waa annafyu, waa nafyiga fi luulaa kusoo aroora innaka laa tahdi, walihbaatu iyo sugista fi thaaniyati kusoo aroora wa innaka la tahdi. Fayaquulu wuxuu odhanayaa kii mutashaabiha raacayay: fi lqur'aani tanaaqudun, qur-aanku wuu iska hor imanaya. Oo qur-aanku mar wuxuu inoo sheegayaa Nebi Maxamed cidna inaanu hanuunin karin, marna wuxuu inoo sheegayaa inuu dadka hanuuninayo. Oo hidaayada almanfiya can innabiy walhidaayatu muhbatatu lilnabiy buu nooc qura ka dhigaya, in nooc qura min alhidaaya rasuulka loo diiday haddana loo sugay. Wa ama araasikuuna fi lcilmi miya fayaquulu waxa ui laa tanaaquda, wax isburinayay fil aayati, labada aayad kuma sugna, oo labada hidaaye ayaa kala duwan. Falmuraadu bilhidaayati, hidaayada waxaa loola jeeda fi laayati luula waa hidaaya tawfiiq, waa hidaayadii waafajinta, oo macnaheedu uu yahay qofka xaqa iyo sawaabka in qalbiga loo geliyo. Wa hadihi tan laa yamlikuhaa ma leh ila Allah waxdahu, Ilaahay mooyaane waxdahu xaalo kelidii. Falaa yamlikuhaa rasuul walaa gayru, rasuul iyo cid kala toona ma laha hidaayada noocaas. Hidaayatu tawfiiq Ilaahay bay subxaana wa tacaala ay ku gaar tahay, oo laysa calayka hudaahu waa ta la yidhi. Waalmuraadu biha waxaa loola jeeda hidaayada fi laayati thaniya wa hidaayat dilaala, waa hidaayadii tusinta xaqa, qofka xaqii in la tuso, loo sheego, la baro. Wa hadihi tani takunu way ahaataa min Allahi tacala, ilahay xaggiisay ka ahaataa, oo Ilaahay baa dadka xaqa tusa oo bara. Wa min gayrihina way ka ahaataa, Ilahay cid aan ahayn xaggiina way ka ahaataa. Fatakunu way ahaataa min arusul, rususha xaggooday ka ahaataa, oo rusushaa dadka xaqa tusiya oo u caddeeya. Wa warasatihimna xaggooday ka ahaataa, rususha kuwa dhaxlay, waa min alculamaa alrabbaaniyiin, culamada rabbaaniyiinta ah.
Marka alhidaayatu almanfiyatu fi laayati aluulaa waa gayru alhidaayati almuhbatati fi laayati athaaniya. Hidaayada aayadda hore ay rasuulka u diiday waa midaan ahayn oo ka duwan hidaayadda aayadda labaad ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam sugtay. Bihada yatafiqu alaayataan walaa yakunu baynahuma tacaarud walaa tanaaqud. Saasay labada aayadood isku waafaqayaan oo iska hor imaansho iyo isburiiritoona dhexdooda aanay u ahayn. Laakiin laa shaka inay yihiin yani mutashaabih inay yihiin oo jamcinta noocaasi dadka qayrkood ay ka qarsoomayso, dabeetana ay laba u qaybsamayaan. Kuwa yidhaahda garan mayna muraadka, laakiin waxaanu caqiidaysannahay hadalka ilahay inaan iska hor imanayn, taasaanu yaqiinsannahay oo waanu rumaysannahay. Iyo kuwa mutashaabiha raaca oo yidhaahda qur'aanka waxay daliil u tahay inuu qur'aanku mutanaaqid yahay, mutacaarid, uu iska hor yimaado, isburiyo. Ahlulcilmiguna way garanayaan labada aayadood sida laysu waafajinayo iyo macnaha marka mid walba lagu fasiro ta kale aan iska hor iman ahayn. Marka hidaayatu tawfiiq walilhaam inuu ilaahay la gaar yahay aayado kaloo dee qur-aanka ka midaba waa lagu sheegay. Hidaayatu dilaala walirshaadna ilaahay la gaar ma aha. Nabi Maxamed baa ku sifoobay innaka latahdi ilaa siraati mustaqiim, wakadalika wajacalnaa minhum aimatan yahduuna biamrina, oo aimada iyo culimada ayaa ku sifooba. Marka ma aha hidaayo ilaahay subxaana wa tacaala u gaara. Wa mithaalu thaalidi, ka saddexaad tusaalihiisu waxa weeye, ka saddexaad oo ah tawahumu maa laa yaliiqu birasuuli illah. Ka hore muxuu aha? Tawahumu maa laa yaliiqu billah. Ka labaadna tawahumu maa laa yaliiqu bilqur'aan. Ka saddexaadna waa tawahumu maa laa yaliiqu birasuulillah. Mutashaabiha sababtii qofku inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yacnaa ka malaysto waxaan rasuulka laa'iq iyo munaasib u ahayn. Wa qowluhu tacaala, ilaahay uu uhi linabiyi uu ku uhi: fain kunta, haddaad tahay, fii shakin, mid shaki ku sugan ma tihine, mimaa ka shakisan anzalnaa ilayka aan kugu soo dejinnay, fas'al iladiina kuwii weydiiya yaqra'uuna alkitaab kuwa kutub akhriya ahaa min qablika, laqad ja'aka waa kuu yimi alxaqu xaqi min rabbika falaa takuunana ha noqon min almumtariin, ay min ashaakiin, kuwa shakiya ha ka mid noqonin. Marka khitaabkan fain kunta waa khitaab linabiyi calayhi isalaatu wasalaam. Fii shakin mima anzalnaa ilaykana waa alqur'aan. Fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablika waa kuwa markaa kutubtii hore loo soo dejiyey sida Towraad iyo Injiil iyo kutubta lamidka ah. Macnaa arrintaa cilmi ma u leeyihiin mise uma laha, weydiiy iyaga. Wa fi laayati, aayadda waxaa ku jira maa yuhimu, waxa moodsiinaya qofka wuquuca shaki, shaki inuu ka dhacay min anabiyi sala allah alay slam, mima uu ka shakiyey unzila ileyh lagu soo dejiyey qur-aanka ah. Walaa shaka inuu kaasi yahay mutashaabih. Fayatabicu waxaa raacaya mutashaabiha man fii qalbihi zayq, ka qalbigiisa lumitaanu ku jiro. Fayaddaci wuxuu sheeganayaa ana nabiya sala allah alay slam nabiga waqaca inuu ka dhacay minhu nebiga daalika arrinkaas, oo ah inuu ka shakiyey qur-aankii lagu soo dejiyey. Fayatcanu wuxuu durayaa fii rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahay buu duraya. Wa ama araasikuuna fi lcilmi miyaa. Markaas siduu taa uga fahmay? Wuxuu uga fahmay arrinta noocaasa mar haddii cid kale lagu xawilo la yidhi kuwaa weydii, waxay taasi daliil u tahay in isagu uu ka shakiyey. Walaa takuununa min almumtariin, nahyigaasina wuxuu tusinayaa shaygaasi inuu ka dhacay. Adoo qofka isagoo ciyaaraya aragtaa tira laa takuunana min allaacibiin, maanaa lacibku waa ka dhacay, saasay odhanayaan. Wa ama araasikuuna fi lcilmi miyaa, fayaquuluuna waxay odhanayaan Ina nabiya sala allahu alay wasalam, nabiga lam yaqac ma dhicin, minhu nabiga kama dhicin, shakun iyo walamtiraaun fii maa shay uu ka shakiyey unzila ileyhi loo soo dejiyo qur-aanka ah. Kayfa ay yaqacu dalika, misuu arrinkaas uga dhici karaa rasuulka, waqad shahida allahu, iyadoo Ilaahay uu uga marakacay lahu nebiga biliimaani fii qowlihi tacaala: aamana rasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi walmu'minuun. Qof shaaka ayuu Ilaahay iimaan uga markhaati kacaya. Shahaadat llahi lahu biliimaan waxay tusinaysaa annahu lam yaqac minhu shakun. Kullun ay min alrasuul walmu'miniin aamana billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi, laa nufariqu bayna axadi min rusul, wa qaaluu laa nufariqu bayna axadi min rusul. Wa qowlihi, wa fii qowlihi buu Ilaahay iimaan uga markhaati kacay wuri: faaaminuu billahi warasuulihi nabiy, faaaminuu rumeeya billahi ilahay warasuulihina rumeeya, rasuulkii annabiyi ahaa alumiyi ahaa, alladii kaasoo yu'minu billahi ilaahay mid rumeeye ahaa, wa kalimaatihina mid rumeeye ahaa. Watabicuu rasuulkaa raaca lacalakum tahtaduun, si aad u hanuuntaan. Markaa rasuulku inuu Ilaahay rumeeyey, kalimaadka Ilaahay qur-aanku uu ka mid yahayna uu rumeeyey ayuu Ilaahay markhaati uga noqday. Markaa kayfa yaqacu minhu shaku? Wayaquuluuna waxa odhan ina mithla hada tacbiir bay odhanayaan alraasikuuna fi lcilmi, waxay ka jawaabayaan shubhadii ahayd fain kunta fii shakin. Waxa odhan ina mithla hada tacbiir, tacbiirkan oo kalaa, fain kunta fii shakin laa yalzam inuu ka dhalan maayo wuquucu shard, shardigaa aayadda lagu sheegay inuu dhacay, ila shardi iyo jazaa baa lagu sheegay. In kunta fii shakin fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaab. Bal walaa imkaanu, iska dhaaf inuu shaki dhacay inuu ka laazimo tacbiir kale, xataa shaki inuu rasuulka ka suurtoobana tusin maayo tacbiirka. Waa ka qowlihi tacaala, ilaah uu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa in kaana liraxmaani walad, haddii Allah raxmaankaa walad u sugnaaday, fa ana awalu lcaabidiin, kuwa caabuda yacnaa ka ugu horeeya ayaa noqonaya. Markaa tacbiirka noocaasi tusin maayo inuu Ilaahay walad leeyahy, bal xataa inuu walad yeesho inay mumkin tahay tusin maayo. Faina wujuuda alwaladi lilahi mumtanic wey, mustaxiil gaayat alimtinaac, kama qaala tacala: wamaa yanbagii liraxmaan an yatakida walada. Bimacnaa waa haddii ay dhici lahayd, low qudira dalika, haddii laga soo qaado inuu Ilaahay walad leeyahay, waan caabudi lahaa. Fakadalika saas oo kale weeyaan ashaku iyo walimtiraac min rasuuli illahi sala allahu alay wasalam fima unzila ilayh mumtanicun weeye, wa gaayat alimtinaac mumtanici. Marka macnuhu waxa weeye haddii laga soo qaado inaad ka shakiyi lahayd qur-aanka lagugu soo dejiyey, kuwa cilmiga ula weydiiyey. Walaakin jaaat way timaada cibaaratu bi hadihi siiqa bay ku timi, siiqadana shardiyati ah, litaakiidi imtinaaci shaki, shakigaasi inuu mumtanic yahay si loo adkeeyo, walimtinaac min rasuuli illahi, rasuulka ilahi mumtanic ka yahay, fiima unzila ilayhi uu ka shakiyo wixii lagu soo dejiyey min Allah, xagga ilahi lagaga soo dejiyey. Marka macnuhu waa sidaas, oo haddii waxa weeyaan dhici maysa dhici lahayd inaad ka shakido qur-aanka lagu soo dejiyey, waxaa waajib kugu noqon lahayd inaad weydiiso waa cilmiga u leh. Markaa sidaasay u fasirayaan oo dee mutashaabiha muxkamkay u celinayaan. Muxkamkii muxuu tusiyey? Bikulli wuduuxin wa saraaxa nebigu inuu qur-aanka rumaysnaa rumaysnaan go-an oo Ilaahay taa uga markhaati kacay, oo in yaroo shakiina aanu ka gelin qur-aanka, oo markaa macnuhu aanu ahayn inuu nebigu shakiyey, sida in kaana liraxmaani waladun ba aanu macnaheedu ahayn inuu raxmaanku walad leeyahy. Macnuhu yahay haddii arrintaasi ay dhici lahayd la qadaro laga soo qaado.
Waayo, saddexdaa tusaale ayaa inoogu filan tusaalaha mutashaabiha iyo sida araasikhuuna fi lcilmi ay u fasiraan mutashaabiha ee muxkamka ay ugu celiyaan, iyo ahlu zayqi waddalaal sida macno baatila ay ugu fasiraan, oo maadaama mutashaabihu khafiyu lmacna uu yahay, macaani baatila loo jiidan karaa. Marka macaanida baatilkaa ee muxkamka khilaafsan ayaa ahlu zayq wadalaal ku fasirayaan. Alraasikhuuna fi lcilmina macaanida xaqa ah ee muxkamka waafaqsan bay ku fasirayaan. Wabihada yatafiqu lmuxkam almutashaabih, saasaana muxkamkiiyo mutashaabiha ay isku waafaqayaan, oo wax tacaarud iyo wax tanaaqudi dhexdooda aanu ahaanin. Fain qulta, haddaad tidhaahdo, waa masale kale, ma alxikmatu, maxay tahay ujeedada laga leeyahay min kowni bacdi alqur'aan, qur-aanka barhkii noqdo mutashaabihan ay khafiyu lmacna, oo noqdo muxtamil limacaani, macaani baatila xataa dadka qaarkood ay u jiidan karaan ay u daliishan karaan? Faljawaabu, jawaabtu waxa weeye, ana alxikmata, ujeedada, min dalika, arrintaa laga leeyahy, waa ibtilaau lcibaad. Qur-aanka o dhan muxuu Ilaahay uga dhigi waayo waadixu dilaala, bayin lmacna, mid tusintiisu a cadday, macnihiisuna u cadi, ee uga dhigay mid u qaybsama muxkam oo ah daahiru lmacna, waadixu lmacna, iyo mutashaabih oo ah khafiyu lmacna? Waa maxay xikmadda arrintaa ku jirta? Ilaahay xikmad la-aan arrin ma sameeye.
Xikmaddu waa ibtilaau lcibaad, addoomaha in la imtixaamo wakhtibaaruhum
liyatabayana, si uu u caddaado, assaadiqu, kaa runlow ah, fii iimaanihi, min ashaak uga caddaado ka shakisan,
ee aljaahili, jaahilka ee azaa'iqi, mid lunsan. Labadaasaa lagu kala saaraya.
Oo sida uu yihi Cabdillahi bn Cabaas, yahlikuuna cinda mutashaabihihi, dad baa imtixaankaasi ku dhacaya oo mutashaabihii ku fasiraya macno baatila walaa yaliiqu billah aw laa yaliiqu birasuuli illah aw laa yaliiqu bilqur'aan, oo macnihii muxkamku uu tusiyeyna
khilaafsan. Fayadiluuna wayudiluun, markaasay lumayaan, dadkana luminayaan. Dadka qaarkoodna way rumaynayaan, hadday cilmi u leeyihiinna macnaha xaqa ah ee muxkamka waafaqsan bay mutashaabiha ku fasirayaan, haddii kalena aamanaa bihi kullu min cindi rabbina bay odhanayaan, intaana u dhaafi maayaan ilaa ay aqoon u yeelanayaan tafsiirkiisa saxda. Laakiin mar walba waxay ictiqaadsan yihin macno muxkamkaa khilaafsan inaan lagu fasiri karin. Fasaadiqu fii iimaanihi, ka iimaankiisu uu ka dhab yahay, alraasiqu fii cilmihi, alladii kaasoo yu'minu billahi wa kalimaatihi
wayaclamu, garanaya, ana kalaam Allahi laysa fiihi tanaaqud, hadalka Ilahay inaan isku hor imaansho ku jira, wala ikhtilaaf iyo iskhilaaf. Fayaruddu, waa celinayaa, maa tashaabaha, wixii macnihiisu uu qarsoomo ee minhu, qur-aanka ka mid ah, ilaa maa kaana, kii ahaaday buu u celinayaa, muxkaman, muxkam,
oo macnihii muxkamku uu tusiyey ayuu mutashaabihana macno waafaqsan oon ka hor imanay buu ku fasiray, liyasiira, si uu noqdo, kulluhu, dhammaantii, muxkaman, oo mutashaabiha laftiisa marka loo fasiro si waafaqsan sidii muxkamku uu tusiyey,
isna muxkam buu noqonaya, oo dee khafaau lmacna adiguu ka baxayaa, oo muxuu noqonayaa? Waadixu lmacnaa buu noqonaya.
Min ashaak buu yihi, liyatabayana asaadiqu fi iimaanihi min ashaak aljaahil azaa'iq, aljaahil azaa'iq aladi yatabicu, kaasoo raacaya, maa tashaabaha minhu
liyadriba kitaab Allahi tacaala. Muxuu mutashaabiha u raacaya? Suu kitaabka Ilahay u garaaco bacdahu barhki bibacdi, fayadilu, wuu lumaya, wayudilu, dadkana wuu luminaya. Wayakuunu, wuxuu noqonayaa, imaaman buu noqonayaa, hormood buu ku noqonayaa, fi dalaal iyo washaqaa, lumitaanka iyo guuldarrada. Fayaftinu nnaas, dadku fitnaynaya, fi diinihim buu ka fitnaynaya, markuu mutashaabihii raace muxkamkii uu ka tago. Wa yuuqicuhum, wuxuu ku ridayaa, fi shak, inay Ilaahay ka shakiyaan oo rasuulka ka shakiyaan oo qur-aan ka shakiyaan, iyo walxayrati, asqow iyo dawakh. Wayaftinu bacdahum, barhkood buu ku fitnaynayaa, bibacdin, oo inay iskhilaafaan.
Ayuu sabab ugu noqonayaa mutashaabiha uu dhex dhigay ee muxkamkii uu ka jaray sababtii.
Sida aladiina fii quluubihim zayg, kuwa qalbigooda dalaal ku jira.
Fayatabicuuna waxay raacayaan maa tashaabaha,
wixii mutashaabih ah ee minhu qur-aanka ka mid
ibtiqaa alfitna, fitna raadinteeda awgeed bay u raacayaan, iyo ibtiqaa taawiilihi, iyo raadin ay raadinayaan tafsiir khilaafsan
tafsiirka muxkamka. Wamaa yaclamu taawiilahu ila Allah. Waalraasikuuna fi lcilmina yaquuluuna aamanaa bihi bay odhanaya. Horta qur-aanka muxkamkiisa iyo mutashaabihiisa waa rumaynaya.
Kullun mid kastoo muxkama mutashaabih min cindi rabbina buu ka ahaaday o dhahay, kii la arkaaba min cindi rabbina buu ka ahaaday. Wamaa yadakaru ila ulu lalbaab ila akhiri alaaya. Marka ujeedada qur-aanka muxkam iyo mutashaabih loogu qeybiyey, muxkamka oo ah waadixu lmacnaa daahiru dilaala, iyo mutashaabih oo ah khafiyu lmacnaa khafiyu dilaala, waa addoomaha in la imtixaamo oo la kala saaro almuuminuuna asaadiquun iyo ashaakuuna azaa'iquun, labadaa in la kala saaro. Tatima buu uhi haadihi tani tatimatun weeye, masalada horey tatimo u tahay ku saabsan muxkamka iyo mutashaabiha, oo aynu yihi musanif min baab alistitraad buu sheegay. Atashaabuhu alwaaqicu, tashaabuha dhacay, tashaabuha khafaau lmacnaa dii baa looga jeedaa iyo ixtimaalu macaani. Ee alwaaqicu dhacay fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa, nawcaani laba nooc weeye: xaqiiqiyun, tashaabuh xaqiiqi ah, wa nisbiyun, iyo mid nisbi oo marka dadka qaarkood loo eega ah. Marka tashaabuha xaqiiqiga ahi maa kaana mushtabihan calaa kulli axad, waa mid qof walba ka shabah iyo ishkaal galay.
Nisbiguna maa kaana mushtabihan calaa qowmin duuna qowm, dadka qaarkood marka loo eego mutashaabih yahay, macnihiisu ka qarsoon yihi, laakiin dadka oo dhan macnihiisu kama qarsoona, kuwo kaloo macnihiisu cad yahay ayaa jira. Mutashaabiha markaa xaqiiqiga ah waxaa ka mida kullu maa laa yaclamu xaqiiqatahu ila Allah.
Mid kasta oo xaqiiqadiisa iyo kunhigiisa ilahay ba cid kale aanay garan, mutashaabih xaqiiqiya, sida kayfiyatu daati illahi wa sifaatih iyo xaqaa'iqu ma fi laakhira, iyo xaqaa'iqda waxaa aakhira yaal, waa mutashaabih xaqiiqiya oo xaqaa'iquhu mushtabihatu calaa kulli axad, oo ilahay meel cid kaloo garanaysaa ma jirto. Sida la yihi yaclamu maa bayna aydihim wamaa khalfahum walaa yuxiituuna bihi cilma. Aakhirana markuu ilaahay ka warramay wuxuuhi acdadtu licibaadiy asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Mutashaabiha nisbigaayna dee tusaalayaashiisu waa kuwii ina soo maray, waa aayad qur'aana oo macnaheedu dadka aan cilmiga u dhaadhicin uu ka qarsoon yahay oo agtoodana ixtimaasho macno baatila waay, laakiin alraasikuuna fi lcilmi ay garanayaan, macnaheedu aanu ka qarsoonayn. Falxaqiiqiyu maa ki weyaan laa yaclamu aanu garanayn ila allahu caza wajal. Laa yaclamuhu, laa yaclamu macnaahu looma jeedo, walaysa fi lqur'aani maa laa yaclamu macnaahu ila allah. Qur-aan kuma jiro wax macnihiisa ilahay way cid kale aanay garanayn. Waxaa looga jeedaa maa laa yaclamu ay maa laa yaclamu xaqiiqata wa kunhahu, sida kayfiyatu daat illahi wa sifaati iyo xaqaa'iqu ma fi laakhira. Mithlu xaqiiqati maa akhbara allahu bihi, sida wuxuu ilaahay ku warramay xaqiiqadiisu ah kayfiyadii iyo kunhigii, can nafsi uu kaga warramay o can ilyowmi alaakhir uu ka warramay. Fa innaa inagu wain
kunaa naclamu, aynu ahaanaba inaynu garanayno macaaniya tilka akhbaar,
Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa macnahooda waynu garanayna, qur-aankay kusoo arooreen, qur-aankuna waa carabi, macnihii luqat alcarabiya ay ku lahaayeen ayay leeyihin. Laa naclamu garan mayno se xaqaa'iqaha garan mayno kayfiyadeedii iyo wa kunhaha, kama qaala allahu tacaala can nafsi yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yuxiituuna ma koobayaan bihi, ilahay kuma koobayaan cilma. Oo haddaynu garanayno kayfiyata daat illahi wa sifaati, waxay noqon lahayd inuu ilahay cilmi ku koobnay. Ilahayna wuxuu inoo sheegay inaan ilahay cilmi ku koobin.
Wa qaala laa tudriku alabsaar, ay laa tuxiituhu alabsaar, aragyadu Ilaahay ma koobaan. Wa huwa Ilaahayna yudriku alabsaar, ay yuxiitu alabsaar. Wa qaala Ilaahay wuxuu yihi camaa shaygu wuxuu ka yidhi fi lyowmi alaakhir,
aakhiro ku sugan. Walaa taclamu nafsu, nafna ma oga, maa ukfiya,
ay xaqiiqata maa ukfiya lahum. Maa macnihiisa waa la garanaya. Waxa loo qariyay iyaga xaqiiqadiisa nafna ma oga.
Ma garanaysa nafna xaqiiqadiisa iyo suuradiisa dhabta ah.
Naciimka aakhiro yaal suuro kastoo aad ka suuraysataa xaqiiqadiisa ma waafaqsana, xaqiiqadiisana ma garan kartid ilaa aada gaadho. Kadalika ma fi alaakhirati min alcadaab walcuquubaat, suuro kastoo aad ka suuraysataa xaqiiqadiisii maaha. Waxaa loo qariyo min qurati acyunina, oo xindhuhu ay ku doogsadaan, jazaan abaalmarin awgeed, bima kaanuu yacmaluun, yacni waxay sameeyeene wanaagsana lagu abaalmarinayo. Marka ayaddu waxay daliil u tahay xaqaa'iqu ma fi laakhira inuu yahay majhuul likulli axad laa yaclamuhu ila Allah. Wa fi lxadiidi alqudsiyi athaabiti fi saxiixayni can inabiyi ana Allaha qaal: acdadtu waxaan u diyaariyey licibaadiy asaalixiin
maa laa caynu ra'at, yani calaa xaqiiqatihi aanay ili ku arag, walaa udunu samicat,
dhegna aanay calaa xaqiiqatihi ku maqal, walaa khatara oon kuna soo dhicin calaa qalbi bashar, calaa xaqiiqatihi aan ugu soo dhicin. Si kastoo aad uga fikirto xaqiiqadiisii dhabtahayd ma suuraysan kartid. Marka iminka asmaa ullahi wa sifaatuhu macnahooda waynu naqaanaa, oo macnaha waa macnaha fi luqati alcarab. Xaqaa'iqu ma fi aakhirana macnihiisa waynu naqaanaa, oo macnihiisu waa macnaahu
fi dunya,
macnaha waa adduunyada ku leeyahay ayuunbuu ku leeyahay, ayuunbuu leeyahay markuu aakhiro yaalana. Alkhamr wallaban walcasal walmaa, magacaasi macnaha uu ku leeyahay fi dunya ayuunbuu aakhirana ku leeyahay.
Oo qadar mushtaraga baa jira oo halka inoo suurtageliyey inaynu garanno macaani asmaa illahi wa sifaatihi.
Maca dalika qadar mumayizina wuu jiraa, oo khasaa'ista asmaada Ilaahay iyo sifaatka Ilaahay iyo khasaa'ista asmaada iyo
sifaatka makhluuqaadku way kala duwanta. Qadar mumayizu baa jira. Aakhiro waxa yaalla inaynu fahanno, aynu garanno, nafteenu ay jeclaato, oo asbaabtii lagu heliya aynu la nimaadno. Maxaa sahlay? Waxaa sahlay qadar mushtaraga buuna leeyahay waxaa adduunyada yaalla, oo casalka lagu sheegaya aakhiro haddaan waxbaba la wadaagin casal dunya, casalka mabaynaan fahmin, wax kaloo noqon laha soo. Kadalika almaa wallaban walkhamr, wakadalika annisaa walqusuur walanhaar walashjaar, kuwan adduunyada yaalla ayaa aslu macnaa kulli ay la wadaagtaan. Taasi ayaana fududaysay inaynu fahno. Fama akhbar Allahu bi wuxuu Ilaahay ku warramay can nafsi uu ka warramay, wa can ilyowmi alaakhir uu ka warramay, fiihi waxaa ku sugan alfaadun oo mutashaabiha oo tushbihu ay shabahdo macaaniha, macaanideedu, maa naclamu waxaynu garanayno fi dunya aynu ku garanayno. Kama akhbara can nafsihi, sida Ilaahay naftiisa uga warramay annahu xayun caliimun qadiirun samiicun basiir iyo naxwu dalika oo asmaa. Wanaxnu inagu naclamu waynu garanayna ana maa dalat caleyh waxay tusisay hadihi alasmaa oo min asifaati ah kaalxayaati walcilmi walqudrati walsamci walbasar laysa mumaathila inaanu la mid ahayn fi lxaqiiqa, xagga xaqiiqada iyo kayfiyada iyo khasaa'ista, limaa shayga inaan la mid ahayn lilmakhluuqi u sugan minhaa xaggeeda uga sugan. Xayaatada Ilaahay iyo xayaatu makhluuq waa kala xaqiiqo, yani kayfiyo iyo khasaa'is duwan yihin. Fa xaqiiqatuhaa, xaqiiqadeedu waa kayfiyadeeda
iyo khasaa'isteeda, laa yaclamuha garan maayo ila Allahu, Ilahay mooyaane. Kama naclam saynu u garanayna ana fi ljannati ana laxman hilib fi ljanna inuu ku sugan yahi,
labanan wacasalan wamaan khamran wanaxwu dalika.
Walakin laysa xaqiiqatu dalika, kaa la sheegay xaqiiqadiisu maaha, Min jinsi ma fi dunya, kan adduunyada yaalla xaqiiqadiisa mid la jinsiya. Waxiinaidin laa yaclamu, garan maayo xaqiiqataha ila Allahu tacala. Khulaasatu lqowl, wuxuu Ilaahay uu inooga sheegay naftiisa, daatadiisa, asmaadiisa, sifaadkiisa, macnihiisa waynu garanaynaa, laakiin xaqiiqadiisa garan mayno. Wakadalika wuxuu Ilaahay inooga sheegay can ilyowmi alaakhir, macnihiisa waynu garanaynaa, laakiin xaqiiqadiisa iyo kayfiyadiisa iyo suuradiisa dhabta ah garan mayno. Waayo, marka kaasi waa mutashaabih maxay xaqiiqiya wey, waa Ilaahay mooyaane cid kaloo garanaysa xaqiiqadiisii baan jirin. Kayfiyatu daat illahi wa sifaati ilah unbaa yaqaan, cid kaloo taqaanaa ma jirto. Marka waa mutashaabih xaqiiqiya wey. Wakadalika xaqaa'iqu ma fi laakhira, laakiin xagga macnaha macaani asmaa illahi wa sifaati wa macaani ma fi laakhira, kaasi mutashaabih xaqiiqiya maaha, waa mutashaabih wuxuu noqon karaa nisbiya, qofkanaa garanaya macnaha magacan iyo sifadan Ilahay, kana inaanu garanayn baa laga yaaba. Marka waa mutashaabih nisbiya. Walikhbaaru, waranka can ilghaa'ibi laga waramo, laa yufhamu, lama fahmayo, in lam yucabar canhu, haddaan laga cabirin kaa qaa'ibkaa marka laga warramay bilasmaai, magacyadii almacluumati ahay mid la garanayo macaaniyahaa, macaanideeda, fi shaahidi, yacnaa kan la arkayo marka ay ku sugan tahay. Wa yuclamu, waa la garanayaa, bihaa, yacnaa asmaadan shaahidku uu leeyahay. Wa yuclamu, waa la garanayaa, bihaa, macnaheeda waa la garanayaa, maa fi lghaa'ibi, waxa ghaa'ibka ku sugan, biwaasidati alcilmi baa lagu garanayaa, cilmigii waasidadiisa, bimaa shaygii la garanayay fi shaahidi ku sugan, maca alcilmi, iyadoo lala qabo garashada la garanayo laogyahay, bilfaariqi, kala geeyaha, almumayis ee kala soocaya. Waanamaa akhbar Allahu bi, wuxuu Ilaahay warramay oo min alghaybi ahay, acdamu inuu ka weyaa mima yuclamu, waxaa la ogyahay fi shaahid ku sugan. Wax kale maaha, intani waa qaacidadii alqadru almushtarak walqadru alfaariq almumayis. Qaacidadaasi waa qaacida muhima jiddan, waana qaacido wax badan ay ku xidhan yihin. Nusuustuna way tusisay. Nusuusta tusisay qaacidada waxaa ka mid ah isticmaalu afcali tafdiil fi xaq illah, in afcalu tafdiil fi xaq illahi lagu isticmaalay. Allahu arxamu bicibaadih. Macnihiisu waa maxay? Wakadalika lallahu afraxu bitowbati cabdi. Afcalu tafdiilku muxuu tusiyaa? Mushaaraka maca ziyaada. Marka allahu arxam bicibaadihi min axadikum ama min alwaalidati biwaladiha, iyo lallahu afraxu bitowbati cabdihi wa afcal tafdiil. Raxmadda Ilaahay iyo addoomihiisu asalka macnaheeda inay wadaagaan buu daliil u yahay. Wakadalika farxadda, wakadalika tartiibu amrin cala asifa. Waxaad nusuusta ku arkaysaa iyadoo Ilaahay arrin uu ka ratibay sifada uu leeyahay. Haddaan sifadiisa la garanahayn, dee arrintaasi kamay ratibanteen. Waxaa tusaale waa xadiidka uu nabigu uri: in Allaha ida axaba cabda naada Jibriila in Allaha yuxibu fulana faaxibahu fayuxibuhu Jibriil. Ilaahay addoon markuu jeclaado, Jibriil buu dhawaaqa, wuxu dhahdaa: Ilaahay hebel uu jeceliy ee aadna jeclow. Marka jacaylkii Jibriil maxaa laga ratibay? Mutaratibun calaa maada? Muxuu ka ratib, muu ka dhashay? Faracuu ka yimi jacaylka Ilaahay. Jacaylka Ilaahay haddaan macnihiisaba la garanahayn, ma dhacdeen in jacaylka Jibriil laga ratibo, ma dhacdeen. Wakadalika adilada axkaamta ku saabsan ee lagu khatimayo magacyo Ilaahay oo sifaat tusinaya oo munaasib u ah xukumkii laga hadlayay, hadduu xukunkaasi yahay ciqaab
Iyo hadduu xukunkaasi yahay jazaaba. Waa maxay faa'iidada qaacidadan alqadr mushtarik almushtarak walqadru almumayiz alfaariq? Faa'iidadeedu waxa weeye waa fahmu alghaa'ib biwaasitati ashaahid, waa ka kaa maqan ee laga warramaayo inaad fahamto oo aada ku fahamto kan shaahidka ah ee jooga. Kan shaahidkaee jooga bilxisi baad ku garatay sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa iyo waxyaabahaas, oo adigan arkayaba dee, ama waad maqashayo, waa lagaaga warramayo, waa laguu suureeyey. Ka ghaa'ibka haddaba ee lagaaga warramay uun sidaad ku garanaysaa sifaadka lagu sifaynayo macnuhda saad ku garanaysaa? Mithaalu dalika, Allah waa ghaa'ib binisbati lana, sifaat llahi waa ghaa'ibatun cana, soo ma? Sifaat makhluuqna waa mushaahadatun lana. Haddaanu jiri lahayn qadar mushtaraga oo u dhaxeeya khaaliqa iyo makhluuqa oo fi lmacna alkulli ay wadaagaan iyo fi asli lmacna, mabaynaan fahneen magacyada Ilaahay macnahooda iyo sifaatka Ilahay macnahooda, mabaynaan fahneenba. Oo cilmi Ilaahay inuu leeyahay maxaynu ku garanay? Inuu makhluuqu cilmi leeyahay, oo cilmigaa makhluuqa iyo cilmiga khaaliqu aslu lmacna alkulli oo ah tasawurka dihniga ah inay wadaagaan. Oo sifada saddex dhinac baa laga eegaya. Dhinaca koobaad waa atasawur alcaqli. Tasawur alcaqli marka lagu eego oo ah wujuuduha fi dihni la fi lkhaarij, waa mushtaraka bayna alkhaaliq walmakhluuq. Dhinaca labaada laga eegaya waxa weeye qiyaamuha bidaat alilaahiya, waa qumista sifadaasi Ilaahay daatadiisa ay ku qumtay. Dhinaca marka laga eego waa khaasatu billah oo laysa fiiha shayun min khasaa'isi sifaat almakhluuq, Ilahay bay ku gaar tahay oo shay ka mida khasaaistii sifaatka makhluuqa male. Dhinaca saddexaadna waa qiyaamu sifati bilmakhluuq, bidaati lmakhluuq, waa qumista sifadaa ku qumto makhluuqa daatadiisa, markaana laysa fiiha shayun min khasaa'isi sifati alkhaaliq. Markay makhluuq ku qumto shay ka mida khasaaistii sifada khaaliqa ma laha, sifada makhluuqa wax weeyaan ku qumtay. Marka faa'iidada ay leedahay macrifatu alqadr almushtarak walqadr almumayiz alfaariq waa kaas, waa in ka ghaa'ibka ah macnaha magiciisa iyo sifadiisa iyo waxa lagaaga sheegay aada fahamto. Haddii cilmiga Ilaahay iyo cilmu lmakhluuq xataa macnaha kulligee cilminimo aanay wadaagayn, dee cilmigan Ilahay lagu sifeynaya wuxuu yahay maynaan fahmin. Xayaatadan Ilaahay lagu sifeynaya haddaanay xayaatu lmakhluuq macnaha guud ee nololeed ee ah waxa weeyaan macno dihniya oo wujuud khaarijiya aan lahayn haddaanay la wadaagin, xayaatadan Ilahay lagu sifeynaya maynaan fahmin, soo ma?
Wakadalika bayna almakhluuqaat. Iminka haddii lagu dhaahdo waxa weeyaan niyow waxaan tegey Jigjigaan tegayo, waxaan ku arkay Jigjiga wax cas baan ku arkay. Cas intaas wax u ixtimaala, sooma? Laakiin nool, waxaasoo nool baan ku arkay. Waxaa lagaaga warramaya Jigjiga joogaa binisbati laka waa qaa'ib, soma? Wax kaa maqan. Nool baa lagugu yidhi, nool oo xay macnaheeda maxaad ku fahamtay? Inaad dee nolosha taqaano, adigu aad ku sifaysantahay, kuwo kaloo ku sifaysan aad taqaano. Haddii waxa weeyaan xayaatu lghaayib, xayaatu shaahid aanay waxba la wadaagin, xayaatu lghaayib macnaheedu maad fahamteen. Waxaad tihi niyow Dhagax Buur baan tegay oo Dhagax Buur waxaan ku arkay nin caalima. Haddii waxa weeyaan kaa maqani aanu aslu sifat alcilmi kanaad taqaano shaahidka aanu la wadaagin, oo cilmigaa lagu sifaynayo ghaa'ibku cilmiga uu ku sifaysanyay shaahidku waxba aanu la wadaagin, maad fahamteen hadalkaa macnihiisa. Marka Ilaahay asmaadiisa iyo sifaatkiisa inaynu fahanno waxa inoo suurtogeliyey, marka laynooga warramo inaynu fahanno waxa inoo suurtogeliyey waa maxay?
Waa wujuudu qadrin mushtarakin baynaha wa bayna sifaati almakhluuq. Qadarka mushtaraka ma qadar wujuudiyaba? Ya ma qadar wujuudiyaba? Wujuudi ma qadar dihniya wey yatasawarahu alcaql. Oo iminka xayaato cidina aanay ku sifaysnayn wujuudka miyay joogtaa? Maafi, caqligo dhexdiisunbay joogtaa, waa wax la fahmi karaa. Wakadalika cilmi aan midna aan sifo u ahayn. Marka macnaha kulligii waa ka waa cilminimo, nolol nimo, maqal, arag, waa macno kulliya. Macnaha kulliga waa mushtarak bayna alkhaaliq walmakhluuq wa mushtarakun bayna almakhluuqaat alatii tattasifu bihadi sifaat. Oo iminka xayaatada xayawaanka u weyn u xooga badan ee u cumriga dheer iyo xayawaanka u yar ee waxa weeyaan u cumriga yar, aslu xayaat bay wadaagaan, macnaha nololnimo ayay wadaagaan. Laakiin mid walba nolosha marka isaga loo idaafeeyo loo tiiriyo maxay yeelanaysaa? Khasaa'is laa'iqa bihi, khasaaistii ka kale aanay waxba kaga jirin. Wahaakada sifaadkaas marka la itlaaqo cidna aan loo idaafayn, macnahooda asliga ee kulliga oo mushtarak bayna alkhaaliq walmakhluuq, marka la idaafeeyo waxay noqonaysaa khaasa billah haddii ilahay loo idaafeeyo. Haddii makhluuqa loo idaafeeyana khaasa bilmakhluuq, walaa tamaathula baynahuma. Mar haddii la idaafeeyo wax isu ekaansha ah ama isshabihitaanihi uma dhexeeyo. Qaacidada dadka qaarkood baa mooda in Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu ibtikaaray, bal Imaamu Axmed raximah llahu tacaala ayaa markuu radinayey alqaa'iliin bikhalqi alqur'aan qaacidadan isticmaalay. Bal xataa mutakalimiintu sifaadka ay sugayaan, Ghazali oo kale, Aamudi, Raazi, kuwa ashcariyada, Abulxasan Alashcari nafsuhu, qaacidada alqadr almushtarak alqadr alfaariq almumayz uu sugay. Xayaatadana Ilaahay u sugaya, sifat alxayaat ilahay u sugaya, soo ma qadar mushtaraga baa jira bay leeyihin bayna xayaati illah wa xayaati almakhluuq. Waana ka aynu ku fahanay macnaa xayaat illah, walaa tamaathula bayna xayaati illahi alwujuudiya almudaafa ila allah wa bayna xayaati almakhluuq alwujuudiya almudaafa ila almakhluuq. Saasay leeyihin iyaga laftooda. Oo qaacidan inta ay sugayaan way ku isticmaalaan. Ahlu sunnana waxay ka dhigeen qaacida caama fi jamiici asmaa'i illaahi wa sifaatihi, qaacida caam ku ah magacyada Ilaahay iyo sifaatka Ilaahay oo dhan. Qaarkoodoo dee mutaakhiriintoo diidaa way jiraan. Waxyaabay dee ku diidaan waxaa ka mid a inay yidhahdaan dadku ma fahmayaan oo qadarka mushtaraga iyo qadarka mumayiska ee faariqa baanay kala saarahayn. Waxaan leenahay taas ishkaal maaha, waa fahmu nnaas waa mutafaawita. Waxyaabaha maxsuusaadka ee la taaban karo ee umuur caqliya diiniya un aan ahayn ayaa dadku aanay wada fahmin oo aan garashadooda iyo fahamkooda aan isku mid ahayn. Marka tanna ishkaal male, dadku inaanay shayga wada fahmahaynina tusin mayso inuu baatil yahay oo aanu xaq ahayn. Almuhim daliil ma loo hayaa? Mar haddii daliil loo hayo waa xaq. Fahimahu nnaas am lam yafhamuu, dadku ha fahmaan ama yaana fahmin. Suurtagal lamaa in la idhaha dadka oo dhami ma wada fahmayaan. Fa naxnu nafham, inigaa fahmayna alqadr mushtarak waxaa looga jeedo sifada alxayaat, waxa weeyaan macnaha nololnimo, macnaha maqalnimo, macnaha aragnimo, macnaha cilminimo ayaa looga jeeda. Ayib, marka wuxu uhi walikhbaaru waranka can ilqaa'ibi laga warramo ka maqan laa yufhamu, lama fahmayo waranka maqan laga warramo, in lam yucabar canhu haddaan laga cabirin kaa maqan marka laga warramayo bilasmaa'i almacluuma, haddaan laga cabirin asmaadii la yaqaanay macaaniha macnaheeda fi shaahidi, kan shaahidka ee la arkayo mushaahadka ah, yacni macnaheeda ay leedahay lagu yaqaanay. Oo iminka masalan jannadu binisbati lana waa qeyb, soo maha? Ilaahay subxana wa tacaala jannada markuu inooga warramayey magacyadu isticmaalay waa magacyo noocee? Waa magacyada ashyaadan mushaahadka aynu aragnaa ay leedahay. Haddaan Ilaahay magacyada isticmaali lahayn Miyaynu fahmi lahayn janniyo waxay tahay iyo wax yaalla? Maynaan fahmin. Magacyadii mushaahadka in lagu isticmaalayna waxay daliil u tahay maa fi dunyaa iyo maa fi ljanna ama fi laakhira qadar mushtaragi inuu jiro. Qadarka mushtaragahina waa ka inoo suurtageliyay inaynu fahmo. Mana aha waxa weeyaan mujarad mushtarak lafdigana maaha, ereygun bay wadaagaane macnimo wadaagaan maaha. Hadday ereyga u wadaagaan casalu janna iyo casalu dunya wax macnaa aanay wadaagin, casalu janna wuxuu yahay maynaan fahmin, manaynaan garanin. In lam yucabar canha, haddaan laga cabirin, bilasmaai, asmaadii almacluumati la gelinaya macaaniyaha fi shaahidi marka ay ku sugan tahay kan shaahidkii la arko, wa yuclamu biha oo lagu garanaayey asmaadii lagu garanayey, yuclamu la garanayay biha sababteed maa fi lghaa'ibi waxa ghaa'ibka ku sugana sifa biwaasitati alcilmi lagu garanayo cilmigii iyadoo lasii marayo bimaa shaygii la garanayay fi shaahidi ku sugan, maca alcilm iyadoo lala qabo in la garanayo la og yahay bilfaariqi mumayis. Oo iminka marka Ilaahay uu ka cabiray maa fi ljanna ismu alcasal ama allaban isagoo ghaa'iba, wuxuu sidaa u yeelay si aynu u fahanno casalkaa, si aynu u fahanno maadaama casal aynu naqaanaa u jiro. Wa maca haada Ilaahay muxuu inoo caddeeyey kan adduunyada yaalla casal ha noqdo oo macnihi casalnimo ha lahaado, malabnimo, ka jannada yaallana macnihi malabnimo ha lahaado, laakiin inuu jiro sifaad ay ku kala duwan yihin oo casalu dunya khasaa'is buu leeyahy iyo mumayizaat casal aakhira aanu lahayn, casal aakhirana khasaa'is buu leeyahy mumayizaat casal dunya aanu lahayn. Imaa macnaheedu marka la idhaahdo ka qaa'ibka waxaa loo siiyey magaca shaahidka si macnihiisa loo garto, maaha inay labadaas isku mid yihiin oo wax u dhexeeya aanu jiro. Waana ma akhbar Allahu bihi min alghaybi acdam mima yuclam fi shaahid. Hadday Ilaahay magacyadiisa sifaatkiisa tahay iyo hadday tahay maa fi laakhira, waxa aakhiro yaallay la magaca waxaan adduunyada yaalla dee aad buu uga wen yihi. Wakadalika sifaatka Ilaahay ee la magacaa sifaatka makhluuqaadka aad bay uga wen yihiin, khasaa'is bay leeyihin. Wa hada noocu noocan mutashaabiha ka mida alladii kaasoo laa yaclamu aanu garan ila Allah, laa yusal canhu, laysma weydiiyo, bitacadud wusuul ileyh, waayo in la gaaro oo la garta ayaan suurtoobinba. Waa kii Imaamu Maalik raximah llahu tacaala lahaa asu'aalu canhu bidca, kayfiyat listiwa waa mutashaabiha xaqiiqigaa soo maa, Ilaah baa garanaya kayfiyat listiwa. Marka laysma weydiinayo, in la isweydiiyo waa bidco. Maxay bidca u noqotay? Dee waxaan lagama jawaabi karin in la isweydiiya wakti lumin bay noqonaysa iyo isdaalin. Lihaada baanu nebigu Ilaahay weydiin, wakadalika saxaabadu ridwaan ullahi calayhim rasuulka calayhi salaatu wasalaam may weydiin oo kayfa istawaa, kayfa yadu, kayfa wajhu, marnaba may odhan. Waayo waa shay garashadiisu ay tahay yani mumtanic ay tahay, mutacadir ay tahay. Marka in la isweydiiya maxay noqonaysaa? Cabath. Wayanbagii lilmuslim an yunaziha nafsahu can alcabath. Muslimkana waxaa la gudboon naftiisa su-aasha macnodarrada ah iyo hadalka macnodarrada ah inuu ka hufo, uu ka fogeeyo. Min xusni islaami lmari tarkuhu maa laa yacniih. Bal tanatuc iyo quluwi bay noqonaysaa, waxaanad gaariba karin ood garan karin oo la garan karin la gaari karin cid weydiiso. Nabiguna wuxu uhi halaka almutanaticuun, halaka almutanaticuun, halaka almutanaticuun buri nabigu calayh salatu wasalaam. Wa ama nisbiyu miya mutashaabiha nisbiga fahuwa isagu maa yakuunu waxaa mushtabihan mid ka shabah gala calaa bacdi innaas duuna bacdi, barkood maayo. Wayaclamu waa garanayaan minhu isaga waxay ka garanayaan raasikuuna fi lcilmi waliimaan maa shay bay ka garanayaan yakfaa ka qarsoomay cala gayrihi min almacna, imaa linaqsin uga qarsoomay nuqsaan fii cilmin ku sugan, aw taqsiirin ama gaabin fii talabin ku sugan, aw qusuurin ama gaabnaan fii fahmin ku sugan, aw suu'in ama xumaan fii qasdin ku sugan. Asbaabta qofka cilmigu uga qarsoomaa waa kuwa u sheegay. Waa in mutashaabiha macnihiisa ay gartaan ahlulcilmi waliimaan asbaab bay leedahay, dad kale inuu ka qarsoomaana asbaab bay leedahay. Asbaabta cilmi yaraan baa ka mid a. Waxaa ka mid a inaanu iskuba daalin oo iskuba dayin inuu macnihiisa garto.
Inuu yahay qof fahamkiisu uu adag iyo dhagaxu yahay, inuu qasdigiisu xuyo, deetana taa Ilaahay uu kaga xirmaaniyey, kaga qadiyey garashada macnaha khafiga ah. Wa hada nawcu buu uhi, noocana mutashaabiha nisbiga yus'alu waa la isweydiiya can bayaani, dee garashadiisi baa suurtagala, leanna yumkin, maxaa yeelay waxaa suurtooba alwusuulu ileyh, macnihiisa in la gartaa suurtooba. Id cille laysa fi lqur'aani, qur-aan kuma sugna shayun walaa yatabayanu aan u caddaanayn macnaahu liaxad min annaas. Kayfa si arrintaasi ku dhici kartaa in qur-aanka uu ku jiro waxaan macnihiisa cidba garan karin? Waqad qaala allahu caza wajalla, iyadoo Ilaahay uu yihi: wanazalna calayka alkitaaba tibyaana likulli shay, caddayn awgeed shay walba la caddaynaya qur-aanka loo soo dejiyey. Wa qaala hada kani qur-aankani bayaanu linnaas wey, dadku wax walba u caddaynaya, wahudan wamawcidatun lilmuttaqiin. Wa qaala Ilaahay wuxuu yihi: faidaa qara'naahu, markaanu akhrino, fattabic qur'aana ee qiraa'ata, uma ina calayna, uma bayaanu caddayntiisa, calaynaa dushayada. Macnaa ku fasiraya marka aayad kasta iyo erey kastoo nabiga lagu soo dejiyey oo macna kule fi luqati alcarab oo loo cadeeyey rasuulka. Wa qaala wuxu uhi: yaa ayuha annaasu dadow, qad jaakum waxaa idin yimi burhaanu, macnaa caddayn, min rabbikum, rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Wanzalna ilaykum, waxaanu soo dejinay nuuran oo mubiina, sifatu lqur'aan. Qaala: shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas, hanuun xaalo uu dadka u yahay, wabayinaatin min alhuda walfurqaan. Walihada nawci, noocana mutashaabiha nisbiga ee dadka qaar ay garanaya qaarna ka qarsoon, amhilatu baa u sugan kahiiratu fara badan. Allahu aclam, sala allahu cala nabiyina.